Wax lagu xisaabtami karo ama isku halayn dhadig weeye iyo lab weeye iyo maaha, libaax waa libaax. Bahashaan wadnahay ka gashay. Xaggee wax lagaga soo tuuray? Dabka. Dabkiina waa holcayaa. Hawadaasay soo martay. Ma aragto ninkan wax toos ugu dhuftay, ma aragto. Ee indhaha caddaanka iftiinka indhaha ka haya. Iyaduna say xerada ula wareegaysay bay duleedka inta soo martay bay marra waaxid intaa qaarka sare la soo baxday. Maba la suginba ee halkaa jeeniga dabadiisa wadnaha ka aadan buu kaga xereeyey. Waa afar iyo war dagaal balaa ba idin dhex maraya iyo war haddee meesha hawl baa ka dhacaysa iyo mahtalakadaasba kama fikirin. Odaygii yaan diyaar ahayn, wixii oo aan diyaar ahayn, laakiin odayga laftigiisu iska diyaarsanaaye dee wuu arkay. Laakiin markaas odaygu hal mar gacami alla qabay buu ahaa buu yidhi, cunugu below gacanta noo gasheeyey. Dhag dhag aragtidii aan arkay iyo bahashii uu ku dhuftay iyo cirkaasay inta isu soo jartay bay dabkii ka dultimi. Dabkii dabka iyagu xoogaa gadaal bay ka xigaanoo ooday dabada kula jiraan. Dabkiibay isku dhex tuurtay. Qam waxay rabtaa inay qabato meesha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Waayahay, Allah ayaa mahadle. Sheekadeeni ayaynu bartanka uga jirnay. Dadka qaar baad waxaad moodaa karma suge inay yihiin oo waxa inta shayga inta qofku uu si kale haddaan u dhigo dee ma garanayo, qaaba kale aan u dhigo ma garanayo, laakiin dad baa waxaa moodaa in aysan sugi karayn sheekada. Tusaale ahaan, sheeko hadda soo socotay 10 qaybood soo socotay ama 9 qaybood soo socotay, yaa waxaa laga yaabaa inaysan u dulqaadan karayno isla markaba ay ku leeyihiin nagaba gebagabay. War hadde waxaan anigu waa soo dhegaystay, sheeko laysoo gudbiyey weye, waa soo dhegaysanayaa, waa idiin soo gudbinaya. Marka dulqaadka sameeya. Dadka qaar baaba iska kaacaayaya. Ninbaa wuxuu ka hadlay cimilada Yurub. Yurub waa kula joognaa. Yes, aniga maba aha hadafkaygu inaan sheekadan oo kale uga sheekeeyo dad Yurub jooga, dad Afrika jooga, dad macnaha dad Soomaaliyeed baan uga sheekeynaya. Marka Yurubna waa joogaan, Afrikay joogaan, Carabahay joogaan, meel kastay joogaan. Waxaana waa sheekooyin dhacay oo loo baahan yahay taariikh ahaan in ay u galaan buugga. Marka waxba adoon jaahil oran, jaahilnimada iska daa, Yurub waa kula joognaa, cimiladeeda ha nooga sheekayn haddaa adigu ogtahay. Waxaan maqli jiray, ma mahmahaa, ma idhaahdaa, habartii roobuda ah waxay moodaa habar kasta inuu roobu dahay. Bimacnaa waxaa loola jeedaa, ulajeedkaa wuxuu yahay qofkii isagu nimca haystaa, dadka qaar weeye baa laga hadlayaa, in ay dadkoo dhanba oo nimcadaa wada haystaan buu umalaya. Bimacnaa haddii aad adigu Yurub iyo kadeedkeeda ku nooshahay iyo warqada sugeeda iyo beladeeda iyo 100 warqadood oo kuu soo dhaca iyo rafaadkeeda iyo gaalo sugiddeeda iyo shaqo dulaysigeeda haddaad adigu ku qanacsan tahay oo qurux haysatid, dad baan joogin xaaladeedana ogeyn kana una baahan in looga warramo. Qofka commentigaa soo qoray xoogaa runtii waa ka xumaaday. Dee qof walaalkaayo wax kuu soo gudbinaya inaa iska caydid maaha. Jaahilnimaduna dee maaragtay wax fiican maaha. Waayahay, waxay noo maraysay sheekadu ninkii oo ilaa iyo 400 oo halaadna loo ururiyey, 400 oo neef loo ururiyey oo arya iyo ratina. Ninkii wiilkii geesiga ahaa nimuu dhalay, ninkii dhalay oo odayga ahaa oo wiilka ku daray, gacamay ku daray iyo raggiisa, uu yiri: "War waxaad yeeshaa ratigaas reerka." Awal laba rati iyo waxbuu watay. Calaa kulli xaal, wiilal badan buu dhalay iyo gabdho iyo Ilaahay ciyaal waa siiyey. Ninkii xoolaa loo gooyey. Wakaa xeradii ay nimanku u jaangooyeen, xoolihii waa qaadi waayeen. In xeradii loo fikiyo buu gaaray. Ninkii wuxuu noqday nin hantiila ah, reerkiina dhex degan, meeshiina jooga. Markaas uu sheekada Xaylo uga sheekaynayo, ninku waa degan yahay.
Macnaha wiilashiisii baa jooga, wiilashuu ninkaasi dhalay iyo gabdhihii uu dhalay iyo reerihii bay ka mid yihiin, oo waa dad reerkii la xeer ah oo la qoys ah oo dhinacna aan uga baxsanayn, sinaba aan uga baxsanayn, oo reerkii ka mida wey. Marka uu sheekada ka sheekaynayo, Xaylowna uga sheekaynaya. Marka wuxuu yidhi taariikhdaasaa dhacday buu yidhi. Waagii dambe dee Ilbir waa tii uu ninkan gacmeya gabadha siiyey. Waxaa dhacday buu yidhi, muddaa la joogay, wuxuu yidhi xaaladdu waa iska deganayd, dagaallo iyo waxbaa dhacdhacay oo reerihii baa dagaal galay. Dagaalkii ninkii odayga ahaa baa wuxuu yidhi, ninkii muxuu ahaa Caweer ahaa baa reerihii weerar ku soo qaaday. Caweer baa wuxuu dilay buu yidhi laba oday oo macquul ahaa oo reerka reeraha ugu macquul, reerka macnaha nimankii ugu macquulsanaa ahaa baa Caweeroo dooxata ah keligii intuu weerar soo qaaday buu dilay laba oday iyo wuxuu dilay wiil, geella waa ka haystay, waana keligii. Wiil yar oo dhowr iyo toban jir ah baa soo cararay. Marka labada oday geela oday ahaan baa geela labada wiil oo la joogay ugu yimi, oo isagu la joogay, oo labada wiil wiilka soo cararay buu dhalay oo waa wiil yara kuray ah. Ka kalena geeluu u yimi oo wuxuu ku ahaa bimacnaa safar buu ahaa, wuxuu ku ahaa marti, laakiin waa laba oday oo isku reera iyo labada wiil. Wiilka yar xeraduu ka booday, saddexdaa nin buu calaa iyo kulli xaal ninkaasi meeshii ku ruux tagay oo ku dilay. Waa Caweer, waana soo cararay, geeliina waa ka haystay. Wuxuu yidhi wiilkii tilmaantiisii buu sheegay, nin noocaa iyo noocaasa buu yidhi ragga laayay, meyd bayna ahaayeen oo nimankii dhintay, geeliina waa ka haystay. Halkaasuu maray. Ninkii reeraha ay u xoolo gooyeen baa wuxuu yidhi, ninka aad saa uga qarqaraysaan soo Caweer maaha? Haa. Nin baa jiray marka farda lahaa. Wuxuu yidhi, niyahow, faraskaaga ma siin kartaa? Faraskaaga iyo amaahi, masaafadu waa noocaas, anigu anaa tegaya buu yidhi, keligii ninkaana anaa keenaya, qalabkiisaan keenaya, qalabkiisii warankii uu dadka uu ku dilay baan keenaya, idinku ka daba ka imaada oo noga daba imaada oo meel heblaayo. Waa ciidan markaa waxa uu la hadlaya, meel heblaayo geela ninkaa anaa ka reebaya, laakiin idinku meel heblaayo imaadoo geelin si aa u kaxaysataan, aniga faraska isiiye, waayadan lug baa layga hayay, socodka kuma badni, isiiya. Raggii odayaasha washay, ninkii nin bakhayla oo xoolale oo baa faras kale. Ninku wuxuu yidhi faraskayga ma siinayo. Almuhim xoog baa lagaga qaaday ninkii faraskii. Reerku waa isu yimaadeen, waxay yidhahdeen war ninkii geel buu la tegey, ragna waa laayay. Ninkaa haddii la yidhi balaayadan ninkaana waa la yaqaanaa, nin ahliga weeye, dagaallo hore oo la galayna waa laysku arkay. Ninkan waxaa la yidhi isagaa ninkaa ka warkeenaye, waxaad yeeshaa faraska bixi. Faraskiisu waa faras dheereeya oo daqiiqada kaga jawaabi kara meel kasta, waa faras uu ishaartay. May waadi waxaa la yidhi naga iibi, marka naga iibiyo xoolaa lagugu bedelaya. Xoolihii buu diiday. Dee odayaal Soomaaliyeed waa taqaanaa, inta fardihii la dhex galay baa jare lagu soo riday. Isagana waxaa la yidhi dhuuntan waran kuugu shubayna haddaan soo daba kacday, khaa'in iyo khaa'inka magaranaysa, bakhayl iyo bakhayl ku dhalay uun, xoog iyo afduub baa lagaga soo qaaday. Ninkii faraskii baa loo keenay, bahalkiisii yaraa oo ay wuxuu ku jireen iyo fallaadhiisii buu qaatay, tooradiisii buu ku qaatay, buraashid yar buu qaatay, dhag koora yar buu saarsaday, faraskii buu u wareegay, jaraq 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 jaraq, reerku saa ugu soo gabaabaciyay saddex jeer, waa la sii daayay.
Nimankiina wuxuu yidhi waa inoo iyo berri iyo saa dambe iyo wixii ka dambeeya. Ninkaani farasna waa wataa, bahalkan fallaadhana waa wataa. Marka waranka iyo fallaadha, waranku waxaad kula diriri kartaa qof xoogaa kuu jira, laakiin fallaadha meel fog baa lagaaga toogan karaa. Fallaadhaa daran labada fallaadhaa daran, oo si kasta ha ahaatee waranka iyo fallaadha, fallaadhaa daran. Oo ninkaas waranku hadduu soo tuuro mar labaad gacantiisa wax kuma harin, laakiin kan fallaadha 20, 30, 40 baa ugu jirta meeshaan. Marba xabad buu la soo baxayaa, meel fog isagoo kaa jooga maanta dhan ku tooganaya ilaa kula helo. Waana ka daran tahay oo waranka qofka inuu nabar weyn iyo waxyeelo mooyaane oo saa ku dilo mooyaane, mariid male, sun male. Laakiin fallaadhu hadday taabato oo dhiiggaaga jirkaaga meel yar taabato, sidii maskii oo kaleeto weeye, jag, isla markaba waxaa dhacaya dhiigga qofka bini aadanka ah wuu qulqulaa. Qulqulka dhiigga suntaasi waxay samaysaa, fallaadha mariidkaa la mariyey waxay samaynaysaa markay jirka saa u taabato dhiigga, isla markaba dhiiggay raacaysaa iyadu automatic bay ilaa iyo suulka ilaa iyo maskaxda iyadu waa gaaraysaa. Wax ka yar 2 daqiiqa wax ka yarna dhiiggii soconayay bay waxay u bedelaysaa xinjiro. Kikikikikik, dhiiggii socodkii buu joojinayaa, wadnaha istaagaya. Marka qof waxyaabaha suntaasi samaynayso bay weeye macnaha fallaadha mariidkaasi alaabtaasi samaysa. Iyadu marka ugu horeyso qofka meel uun ka taabato ka sarto, tin iyo cirib waa gaaraysaa qofka, daqiiqad bay gaaraysaa. Isla 2 daqiiqa gudahoodna waxay bilaabaysaa xinjiro. Dhiigga hadduu xinjiroobo qofkii 5 daqiiqa hadduu ugu bato, waa qofka ugu bato 5 daqiiqa ma noolaan karo. Marka iyaduna de waa fallaaro, qofka markay ku dhacday iyadoon sun wadan, af bay leedahay dhuuban oo saa u gelaya, gadaalla waxay ka wadataa laba kale oo xagga u jeeda, xataa lagama soo jiidi karo, waa ku haraysaa. Waa wax masiibo ah, waa aad bay khatar u tahay. Marka farasna wuu wataa, taana waa wataa. Ninkaan caweerina waa nin ahliga, ii daaya buu yidhi aniga. Marka ninkaani waddadii uu filayey inuu kusoo dhici doono buu uga hormaray. Wuxuu ogaaday inuusan soo gaarin meeshii. Caweerku waa masiibo, meeshiiba kor buu uga leexday. Markuu maalinkii gelinkii oo dhan faraskiisiina u daaqayay uu waayey, gelinkii hore oo dhan wuu ordayay, gelinkii dambena habeenkii waa u kaadiyey. Meel buu iska seexday, faraskiisii buu xirtay, waa seexday. Waagu markuu baryey buu saa u sii daayey. So wuxuu arkay meeshii uu islahaa waa soo maraya, dhulku waa dhulu yaqaane, meeshuu islahaa waa soo maraya maahana, korkeeda meel ah buu maray. Ninkaas isaga libaaxa iyo filimaadkaasi waxba uma aha. Meeshiisuu galay habeenkii, meeshii libaax buu kusii dilay. Isaga libaaxu kabana uguma fadhiyo oo waxba agtiisa libaax kama aha. Bartii uu tilmaamay buu libaaxa ku dilay. Xera Abuu galay, libaaxii oodii buu damcay, dhag, fallaar buu ku dhejiyey, isla markiiba dhinac buu u dhacay. Dhimay libaaxaas, isagii wax ma yeelin. Faraskiisii subaxdii la bax, ka daba teg, ninkiibuu ka daba tegey, meeshii libaaxii kaga tegey. Nimankii maalinkii iyo habeenkii oo dhan bay soo socdeen. Waagii markuu baryey oo dee aad duhuradii tahay meelaha bay xeradii kusoo dhaceen iyo ninkaani tilmaanta meeshii uu tilmaamayay bay yimaadeen. Xeradii ninkii xalay seexday, faraska meeshuu ku xiray iyo waxay arkeen libaaxa yaalla. Bala alla, libaax buu kusii dilay, waana gudbay. Raadkiisii bay raaceen. Marka waa tageen xariifkan, marka iyagu waa ka daba yimaadeen, laakiin isagu waa sii tegey. Maray ahayd casarkii dambe buu raadkii geelu helay. Isla subaxnimadiiba geelii buu ka daba tegey. Marka Raadkii geelii buu kor ka arkay. Khalaas, waa wareegay, kor buu kaga yimi. Marka faraskiisii buu shakaal ku xiray, faraskii shakaal buu ku xiray oo qoorta ugu xirnaa. Shakaal waxaa la yidhahdaa labada lugood, laba lugood baa faraska laga xiraa oo isku aadan baa laga xiraa. Marka hal mar buu wada qaadaa si uu u daaqo, soonahan ma dhaafayo. Marka la rabo in la qabtana laguma wareerayo oo xarigaaga adoo sitaa u imaanaysaa, aaggana ma dhaafi karo. Faraskuna inta badan bahal oo dhan waa iska ceshaa inta badan. Farasku hadduu faras xoogaa weyn yahayna waaba kasii xag jira. Almuhim, faraskiisii buu shakaashay, farahu ka qaaday, bahashiisii buu soo qaatay, geelii iyo ninkii buu soo abaaray. Geelii ninkaani dabadu kaga jira, waa kaxaynaya. Cid uu wax isaga tirinayo iyo cid uu ka baqaayo midna ma jirto. Halkaasoo kale markuu arkay oo dhinaca dambuu kaga yimi, horey buu ka yimi, xaggu ka soo laabtay, dhag awal horey buu kaga yimi, waa la wareegay, geelu dhinaca ka raacay, dhag waa la is arkay. Marka warankiisuu soo rogtay, kana fallaadhiisuu soo rogtay. Waliba naftaada haddaa rabtid buu geela isaga tag, isaga har, wadna baqaba kuma yaal. Adigu calaa iyo kulli xaal waa dagaalameen. Ninkii fallaadhii buu ku tuuray. Waxaanina waa masiibo yaqaan dagaalka, si uusan ula waayin. Marka hoostuu ka soo galay. Kanna wadnihiisu galow ma yaqaan oo nin baqa maaha, kanna nin baqa maaha. Almuhim, waa ula soo dhowaaday. Markuu ilaa afar iyo shan iyo ku riday oo ula waayey buu kula soo dhowaaday, waa la soo wareegay. Saaxiibkaa waa la helay, wadnuhu kala helay, halkaa wadnaha buu ka gashay nag. Caweerku nin khatara weeye isaguna. Almuhim, odaygii isagana halkan meelahan garabka ah baa warankii lagala haleelay oo marka si ma garanaysaa jimbaca buu ugu dhacay, waa dilaacshay oo uu u baneeyey oo waranku inuu saa u galo bay ahayd, laakiin saasuu yidhi oo kale oo wuu dilaaciyey, laakiin nah buu ka dhigay. Isagiina meeshii buu ku gagabay, kana meeshii buu geedo iyo dee geeda saar, dadkan geeday isku daweeya oo Soomaalidii hore geedo iyo waxbuu isku xirxiray oo calaa kulli xaal faraskiisii geelu meeshii buu daaqayaa, kii meyd weeye meeshuu yaallaa, laakiin isna waa dhaawac ogow. Faraskii buu doonay, faraskii buu qabtay, faraskii buu soo xiray. Marka faraskii soo hoggaansaday, waa xanuunsan yahay, marka waa dhaawac ninku. Wuxuu ka qaatay ninkii, wuxuu ka qaatay warankiisii iyo gaashaan uu watayna waa ka qaatay, wixii uu qaadan karay oo dhan. Toorey buu ka furtay. Caweer meeshuu yaalla, waa dhintay, waa ku daayay. Dhiig islaama badan buu qabaa, Allah u naxariistaan leenahay, qof muslim Soomaaliya ahaa. Almuhim, bartii buu uga tegey meydkiisii, bartii buu uga tegey. Geeli buu farad ku celceshay. Marka xagguu ka maray, xagguu ka mariyey, xagguu ka mariyey geeli. Wuu og yahay nimankaasi raadka geela inay soo daba joogaan. Ninkii markaas waa in uu geelii waa eryayaa, aad buu u eryayaa faraskii, gowgowgo, waana dhaawac, alaabna waa sitaa oo warankii iyo wixii buu sitaa ninka, dhaawacna waaya. Marka meeshii xoogaa wuxuu dareemay baa la yidhi, isaga laftigiisa wuxuu dareemay xanuun iyo waxbuu dareemay. Marka sidaa daraaddeed Geelii buu wuxuu sameeyey gabalka intuusan dhicin buu meel xero ah oo weyn oo qolo hore oodatay buu dhigay. Geelii buu ku xereeyey gabalka oo qoraxda oo soo jeeda buu xereeyey. Isagiina wuxuu isugu dhaqaaqay dab buu madag inuu shido, madag buu shiday, waa isgubay, geeduu marsaday, dhiiggii waa iska joojiyey. Laakiin ninkii dhaawac baa soo gaaray weliba aan yarayn. Bartii buu fariistay, xoolihiina waa xeraystay, geeli waa xereeyey, faraskiina halkaas ku xirtay, fallaadhiisuu haystaa. Nimankii geelii codkiisii iyo bay maqleen, soonihii bay yimaadeen. Marka nimanku waa tiro badan yihiin, ilaa 16 nin oo odaygii faraska watay wiilashiisii ku jiraan weeye. 16 nin oo waxaa ku jira laba nin oo odaygu dhalay oo yidhi waa tegaynaa oo aabbahayaan rabnaa inaan ogaano nolol iyo geeri iyo wuxuu ku dambeeyey. 16-kaa nin oo soconaya, geelii geel codkiis lagama yaqaan. Waxaa la yidhi waagi haynoo beriyo. Meeshii baa la yidhi aynu waana og yihiin geelu inuu geel yahay, laakiin markaan macamee Caweer baa wata mise ninkii kalaa wata lama garanayo. Waa iska joogeen, waa rag waa tashadeen, rag waa talo. Waxaa la yidhi qaybna xagga, qaybna halkaa. Waagu markuu baryayay baa la yidhi ina kala qaybiya, inay dilaan bay rabaan Caweer haddii uu Caweer noqdo. Waagii oo baryey iftiin, ninkaa nin lagu hagaagi karo maaha, bay geesaha ka soo galeen. Faraskii bay arkeen. Marka faraskii yaa wata lama yaqaan. Ninkii odaga ahaa waa kala dhacay, dhiig badan baa ka baxay, wuu kala dhacayba. Markii qorraxdu ay soo baxday kadib wuu kacay. Markuu kacay oo indhaha kala qaaday buu qalabkiisii qaatay, waa istaagay. Xarfaantaas day waa ku dhici waayeen intii hore oo dhan. Faraska ninka wata waa kuma, xataa waa ku dhici waayeen. Wiiluu dhalay baa soo gudbay oo yidhi haddii uu aabbahay yahayna waa aabbahay, haddii uu yahay Caweer oo uu aabbahay dilayna anaa gacanteeda ku dilaya, uma baahdin intiinaanoo nin inaad dishaan, keligay baa dilaya. Waran buu wataa. Wiilkii baa soo gudbay. Almuhim odagii oo markaas kor u kacay buu arkay, mise waa aabbihiis. Waa u yimi, dhaawacii buu arkay. Dee markaas wuxuu raggii kaleetana waa yimaadeen. Odaygii inuu dhaawac yahay baa la arkay. War ninkii mee? Nin raggii ka mid ahaa faraskii u booday, raadkii buu ku noqday. Waa soo arkay Caweero meeshii yaal, waa soo xaqiijiyey, waa ka soo noqday. Masaafo dheer buuna ka yimi, ogow. Faraskii barqadii dambe buu yimi, geeli bay nimanku wataan. Marka waa col in lagaba daymaado oo laga qaado. Ninkan isagaa dooxata sameeyeyo reerkii iyo meelaha aan la deganayn oo cidina deganayn buu xoolaha la maray, oo dadkaa dhexe iyo reeraha dhexe iyo inay ka reebaan bay ka baqayeen. Laakiin xarfaantani soo arkay odaygaani inuu markii horena libaax dilay, markii dambena Caweer dilay. Waxa la yidhi marka odaygii faraskii dhaawac weeye, ma fuuli karo. Geela waxaa ku jiray rati baa ku jiray. Ratigii bay dee waxay sameeyeen mayrax iyo adduunyo iyo dadkii, dee dadkii hore dad bay ahaayeen. Inta mayrax iyo adduunyo iyo waxsaa isugu xireen oo afarta koone wax ku xireen oo ay geeda oo soo qaadeen udbo iyo meeshii laga sameeyey oo gebigooduba ay aqal caadi camal ah bay ratigii bay saareen. Ratigii geela ku jiray oo awalba raray ahaa baa la saaray, odaygii baa la saaray. Ninkii waa dhaawac, weli waa dhaawac maaragtay aan sahlanayn. Odayg waa la soo qaaday, ratigii baa lagu soo qaaday. Geelii oo la wado iyo ninkii oo la wado baa Ninkii faraska ninkii nin baa soo kaxaysay. Ninkii baa yidhi, war haddee xaaladaasaa jirta. Rati kalaa laga hor keenay oo alaab caadiyay saaran tahay, biyo, adduunya, waxbaa laga hor keenay. Ratigii baa lagaga bedelay, dadkii oo diyaar u ah. Reer baadiyuhuna 10 jeer baynu sheegnay, xilliga isdilaan waa xilliga barwaaqada ah, xilliga nimcadu jirto, xilliga Ilaahay in lagu xamdiyo ay mudan tahay. Soomaalida oo dhan ba xilligaasay kibirtaa oo isdishaa, xilliga wanaagga ah bay isdilaan. Marka ninkii waxaa loo sameeyey soo dhoweyn aan caadi ahayn. Ninkii waxaa la gaaray buu yidhi odaygii Gacmay ahaa, ninkan sabab waxa u ahaa inuu halkaa yimaado Gacmi. Ninkan Caweer inuu dilo sabab waxa u ahaa oo reerkan u aaro oo reerkan ninkan ka nasan waayey uu ka fariisiyo, waxa sabab u ahaa Gacmi. Wuxuu yidhi sharaftii reerka la sharfay iyo qiimihii reerka lagu sharfay baa waxay kaliftay in anigana wanaaggaasi wax iga soo gaaro. Ninkii odayga ahaa dhaawac buu muddo ahaa, laakiin waa la dheyey, waa la baantay. Waxaa loo qalaa xoolaa, loo qalaa adduunyo, waxaa la qalaya xoolihiisa maaha. Ninkii okay baa laga dhigay. Waxaa la ogaaday in ninkan odayga ah oo Caweer dilay qolo Caweeray isku jifi yihiin, oo laakiin dee aan ahayn markaas Caweer iyo faamilkiisa iyo maha, laakiin qoladan laftigooda uu la soo degay iyo Caweer laftigiisu waa isdilaane, si guud qabiil guud waa wadaagaan, ma ogtahay, laakiin waa isdilaan qolyahaas. Isaga marka Caweer ay isku reerka hoose ahaayeen baa waxaa jira ninkan walaalihiis la hooyo ah baa la degan. Walaalkiis la hooyo ah baa waxaa dilay Caweer iyo qoladiis. Markaasay diyana siin waayeen, waxna siin waayeen. Ninkaaniba wuxuu soonahaas uga soo guuray wax kale ma ahayn, intuu bahashiisa qaatay buu nimankii lagu tuhmay, laba nin baa isku tuurtuuray, hebel baa dilay, hebel baa dilay, iyo waxna waa bixin waayeen. Labadii nin oo lagu tuhmay labadaba waa dilay hadda ka hor, waana soo guuray oo reerkaana soo tegay. Rag baa laga soo dabadiray oo labuu dhigay, afar buu reerkaa ka qabaa, waana isaga guuray. Aagoodii iyo soonahoodii iyo deegaanadoodii baa ka guuray. Waa kan reeraha kale la degay, reerihii kalena nimankaana ka soo watay. Markaan reerahani xataa waxay aaminsan yihiin qabiil ahaanba inay uga saaraan reerkaas uu ka dhashay ninkaan. U fiirso, waxay aaminsan yihiin qabiil ahaan in looga saaro oo wiilashiisa gabdho lagu daro, niman dhalinyaro ah oo karti badanna wuu dhalay, in nimanka wiilashan inta gabdho lagu daro. Rag odayaala baa talada soo jeediyey in gabdha lagu daro nimankan oo gabdho lagu meheriyo oo ay reerka ka mid noqdaan. Odagaani waaba iska tegayaaba oo haddaba waa ka dhaawaca, laakiin in gabdha lagu daro taladaas la soo jeediyey. Waa dhacday. Ninkii xoolaa la siiyey, wax kastaa la siiyey, ma garanaysaaye, xoola sheekadii gabdhana waa la siiyey. Maadaama uu Caweer dilay, abaalmarintii isaga halkaasaa looga dhigay. Waxay noqdeen marka niman reerkii ah bay nimankay noqdeen, oo qabiil ahaanna ah, wax kastana ah. Khalaas, nimankaa markaa Gacamey baa reerkaa keenay. Gacamayna wuxuu ahaa, haddii laga tago odaygii Ilbir ahaa oo mahlig ahaa, ninkii labaad oo reerka bahaladilahooda ahaa wuxuu noqday Gacmey. Gacmey wuxuu marka keenay nin iyo nimanuu dhalay oo ka taya badan oo isaga laftigiisa ka dagaalyahansan markii dagaalka dhinaca Soomaalida laga eegan ka hadlayna. Wuxuu yidhi marka muddaa la joogay, markii dambe gabdhaa lagu daray. Gacamey gabar walaashiis ahayd oo aabihii dhalay oo yaraan ahayd baa ka mid ahayd xataa gabdhihii lagu daray. Si kasta ha ahaatee, nimankaa halkaasay reerkii kaga mid noqdeen. Waxaa dhacday waagii dambe Gacamey ayaa markaas safar buu aaday. Wuxuu aaday magaalo. Magaalada uu aaday, isaga iyo odaygii uu soo kaxeeyey, wiilashii gabdhaha la siinayay wiil ka mid ah oo laakiin wiilashii yaryaraa ah buu kaxaystay. Xoolaha uu kaxaynayo waa wanan iyo orgiyo buu kaxaynayaa. Wiilkan yari aabbihiisa wuxuu ku leeyahay xoolo badan buu xoolaha ku leeyahay. Wiilkan yar marka odaygaa wuxuu baray fallaadha iyo beladan iyo waxa laga sameeyo iyo waxanuu baray. Cunuga yar waana yaryahay, waa wiil yar oo ilaa markaa 16 sano jir ah. Waa nin xoog leh oo dagaalami karo oo dhinac walba ka dhisan wey. Waxay kaxaysteen awr, magaalay aadeen, awr bay kaxaysteen, waxayna kaxeeyeen ahmi tiro badan, wanan iyo waxay kaxeeyeen orgiyo. Waxaa la yidhi magaalo heblaayo, tuulada nooca iyo noocaasa baa lagu gadanayaa, xoolaha laga gadanayaa. Waayahay, way baxeen. Marka waxay qaateen xoolihii bay qaadeen, xoolihii bay kaxeeyeen. Wiilkaasaa lagu daray. Kadib markii hore xoolaha caadiya oo ay dee ku filan yihiin bay wadeen, laakiin markii dambe waxa jidkaa waxaa kaga sii darsaday reero kale, wiil kale oo kuray ah baa lagu sii daray. Rartooda wuu raran yahay, gudintooda reeroodka ah, wixii dabka ay ku shidan lahaayeen iyo jadwalkoodii. Way socdeen, reerkii bay ka tageen. Marka maalinkii oo dhan bay socdeen, xoolahana in lasii daajiyana weliba waa la rabaa. Gelinkii hore o dhan markay guurayeen, labadii wiil buu wuxuu yidhi Gacami, geed baan u seexday, xoolaha in la oodo, midna uu xoolaha isha ku haya dee oo xoolaha uu ilaaliyo. Show meeshaas waxaaba jooga libaax mahtaraka ah, maba ka warqabaanba. Wuxuu yidhi, anigu waa u seexday, geedka aan seexanayo meel xagga anu wuxuu yidhi geed hoostiisoo la deganaan jiray oo dad iyo waxaarxaarteen baan, buu yidhi, go'aygii inta saa u laalaabtay baan dhinaca dhigay. Wiilkiina waxaan ku iri, war xoolaha ood oo waxaad samaysaa xoolaha ood. Kii kale waxaan iri, xoolaha adiguna waxaad samaysaa. Marka reer baa nagu dhow, meel reer ah oo reer deganaan jiray oo la rabo in la oodo. Reerkaasi meeshay deganaan jireen laftigooda guriga buu geedku ku ag yaallaa, waa meesha uu markaa Gacam isagaa ka odaya. Marka nimanka meeshan show libaax balaayo ah baa meesha ku jira, oo meeshan laftigooda reerku kayn baa ka dambaysa, ee kayntaana libaax ku jira. Arigii baa suu isaga daaqaya, iska socdaan dee u daaqayeen baa wiilkii kobti ku soo celiyey. Kobtii markuu saa ugu soo celiyey arigii buf buf, waa soo carareen, waa dideen. Libaaxu madaxu inta la kacay oo fiiriyey oo arkay in ari meesha soo galay buu hurdadiisii isaga noqday. Waa shabac, waa dhergsan yahay, full wey. Markaa waxba uma baahna, waa dhergay. Waana hal libaaxa oo lab ah oo bela ah. Waa seexday. Wiilkii wuxuu is yiri, maxay ka soo carareen? Xooluhu marka waa kala duwan yihiin markay libaax oo kale iyo ka uriyaan meesha ama ka arkaan iyo markay jiifaa iyo arkaan waa kala duwan yihiin. Jiifaa oo kale gududane iyo markay arkaan dawaco iyo biif biif bay dhahaan oo haddana daaqay ku noqdaan. Laakiin mar hadday libaax iyo sheekadu tahay, aad bay u cararaan, way didaan, didid awood leh oo xoog leh bay ka didaan oo ka cararaan. Marka wiilkii wuxuu is yiri, bal meeshan xoolihii, wuxuu damcay inuu kusoo cesho. Wuu soo laabtay, wuu arkay mise hoy, inna lilah, bahal libaaxa oo Ilaahay xaalkiisa og yahay baa meeshan ku jira. Odaygii buu u yimi, adeerow, halkan libaax baa jooga, waa kan. Wuxuu yidhi, niyow dhegeysta, libaaxaas hadda shido inooma geysan. Waa siduu Gacamay sheegay, libaaxa shida inooma geysan, innagana dhib inooma geysan, cid islaameedu dhib u geysan garan mayne eh, xayawaanka Ilaahay nool weeye, inaga wada meesha, inaga wada. Wiilkii ood kala bar camala buu jaray oo aad buu u ooday oo qayb badan buu ooday. Wiilkii yaraa baa yidhi, adeerow anaa isku dayayay buu yidhi, fallaar baan wadnaha ka gelinaya iida. Hore wuxuu yidhi, naga daa, naga daa buu yidhi, annaga dhibna naguma hayo, annaguna dhibaatayn mayno, saasaan kaga guuraynaa. Go'aan buu ka qaatay, wuxuu ku talagalay inuu ka guuro. Waayahay, ratigoodii bay fariisisteen, alaabtoodii bay ku rarteen, waa guureen. Ilaa waxa xilligan ay meesha degayaan waa ilaa xilliga 9 saaco galabnimo meelahaas weeye. Xilligan ay arkayaan libaaxa. Intii hore oo dhan way soo socdeen. Naga wad, bal ruunkan aan uga guurno, ilaa laba ruun saddex ruun aan ka sii diga rogano. Waayahay buu yidhi. Waa gudbeen marka, waa ka tageen dhinacan tog baa, toggii bay ka gudbeen, waa tallaabeen, geeska kale uga sii gudbeen. Cabaar hadday sii socdeen, odaygu wuxuu arkay meel rawax ah oo ma garanaysayay buur yar daada geeda oo ku habboon, geedana leh, laakiin waxay ku habboon tahay meeshaasi in maaragtay la degi karo oo de xero horena way ahayd. Bes marka gabalkiibaa dhow, wiilka waxaa la rabaa ooduu jaraba in lala ordo, si degdega baa marka loo oodaya reerka. Iyaga laftigooduna waa inay meel ootaan. Wiilkii labadoodii arigu meesha iska daaqayaan, odaygii oodii buu qabtay, dhag dhag dhag, wuxuu yidhi, gacami oodii baan jaraya. Wiilka waa loo ordaya, waa loo oodayaa si degdega. Kii kaletana waxaa la yidhi, bax, orod, xaabo inoo soo gur. Libaaxii inta badan dabku ka baqaa, libaaxaas inuu inaga daba yimaado baa laga yaabaa. Sababta arigaa iyo uu u hunguriyeyn waayey, odaygu wuxuu yidhi, anuu libaax waa aqaan, hooyadiis anaa ka umuliyey, waa dheragsan yahay. Hadduu dheragsan yahay inagama daba imaanayo, laakiin waxaa laga yaabaa raxantii uu ka soo go'ay. Ninkan keligii meesha jiifa horta waa dheragsan yahay, awal buu wax soo cunay, ugaariyo wuxuu helay ama dad iyo wuxuu doono haba cunay, waa dheragsan yahay. Sababta intuu u kacay oo madaxa ku xataa adiga inta ku arkay uu kaaga tegey, isaga seexday buu qabaa. Xoolaha iyo cidnana uusan u hunguriyeyn, wuu dheragsanaa. Laakiin waxaa jiri karta raxantii uu ninkan xariifkaani ka soo go'ay baa dhici karta. Raxantaas oo ah markuu libaaxu weynaado oo kaba soo qaad uu koro oo shaash iyo afaaraha gaaro iyo libaaxa kale oo dee reerka lahaa waa ka dhex saaraa, out buu yidhahdaa, banaanka u baxa. Waxyaabaha ugu cajiibsan weeye moogta faraska iyo libaaxa iyo saasay sameeyaan, way ka dhex saaraan. Debar nafsak bay dhahaan, abbaha alla cadaabiyo bax. Marka raxantii kale inay soonaa ka dhowdahay baa laga yaabaa. Marka odaygii waa ku talagalay meeshana libaaxa waa uu ku maqli jiray, aad buu ugu maqli jiray. Marka waa la ooday, si fiican baa reerkii loo ooday. Kani xaabuu soo guray, odaygii waa iska seexday. Ninkan gacami libaax kama baqo, libaaxana isagu shaqadiisa maaha, libaaxana waa is yaqaanay. Waxbuu qiyaasay ariga iyo meesha oodoodu tahay iyo dhulka oo qalax ah, shanqarta libaaxa oo la maqli karo qalaxaas. Waka wiilka yar marka oo odaygu dhalayo fallaaraha sita maahane, kan kale wadnaha wuxuu yahay badda, waa kii libaaxa arkay, wadnaha badda ah, nin wadnuhu fadhiya maaha, dadku waa kala fulaysan yahay. Muu seexan, laba indhood buu isu keeni waayey. Mara waaxid buu wuxuu maqlay qabax qabax badan oo tiro badan. Odaygii buu kiciyey, adeerow, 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 sharqan baa yeeraysa. Odaygu waa kacay, waa u dhegeystay, mise wuxuu leeyahay libaaxu shanqar gaar ah oo badanaaba meelahan baa jagac jagac ka yeertaa, waana uu is ilaalinayaa oo shanqartaa laftigeeda waa ka digtoon yihiin. Laakiin markaas waa ilaa afar, hal mid ah oo weyn baranbarqo iyo laba yaryar ay wataan oo kureye ah. Waa wixii uu ka sheekeynayo odagu oo lahaa waxaa laga yaabaa faamilkiisii inay soonaa ka dhow yihiin kii aan arkaynay.
Laakiin libaaxaas libaax dhergsan buu ahaa. Meeshase wuu uga soo qaxeen, ogow, ammaan bay doonteen, waa isaga tageen. Wuxuu yidhi kaas inuusan inaga daba iman bay u badan tahay ee kuwa faamilka inuu yimaadaan. Almuhim, isagu odagaani sheekadii wuu ogaayay, ninkan wuu kiciyey, kii kale kiciyey. Marka ninkan kale wuxuu ogyahay wiilkaani inuu odayga gadaal ka soo maray, kii kale kiciyey. Is ilaalin baa la galay. Marka dabkii oo markaa ka seexday oo macnaha ma dimin, laakiin markaa yaraaday oo dhimbila ahaan u nool, buu odaygii oogtii buu shiday. Wiilkii buu oog shido, waaba soo bixi waayey kii. Ma saasaa u fulaysan tahay? Kii kalaa kacay, dabkii buu shiday. Marka iftiin buu noqday, wajahadoodii oo dhan bay arkaan. Marka waxa aan la arag waa gadaal, oo gadaashan xeradiibaa dhinacan ka ah. Marka xerada waxa xaggaa ka ah iyo wixii intaan iftiin ku qabanaya ka shisheeya baan la arag. Odaygii halkaasoo kale oo dabkii markii uu weynaaday wuxuu ka arkay iftiinkii oo indhihii libaax uu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, halkaa maaragta waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar, afar libaax weeye, ama ka naxa ama ku farxa. Waxaasi maaragta waa afar libaax. Waxaana ku garanayaa buu yidhi indhaha soo maaragtaa indhehe. Waxaa jira bahalka libaaxa ah indhihiisu iftiinka markay arkaan reflection bay soo celiyaan, sidii layrkii oo kale bay dhalaalayaan. Wuxuu arkay marka reflectionkuu arkay, macnaha dhalaalkaasuu arkay dib u soo noqonaya. In wuxuu yidhi weliba buu yidhi sidaan garanayo oo aqaan buu yidhi waa libaax baranbarqo iyo laba yaryar oo ay wataan, cagabaruurna maaha, waa kuwa dhexe koraye ah oo ay wataan weeye. Waana sidaa idiin sheegayayo, kuwaana cayriyey, raxantaana cayriyey, oo libaaxii waa loodkii ka weynaa xabad ka hartay oo wuu cayriyey. Waayahay, almuhim odaygii iftiinkii buu ku arkay, haddana dabkii buu yidhi inoo shida. Waa adkeysan waayeen. Marka baahi baa haysa, gaajo ba'an baa haysa, waa adkeysan waayeen inay u yimaadaano. Bahalkii waa adkeysan waayey intaa ka badan. Bahashii gooshii waa isa soo biimaysay, waa in ay xerada ku boodaa hadday boodi karto, kadibna ay meeshaan timaadaa. Marka odagu marka waa masiiba odagu oo wuxuu yaqaanaa xeerka libaaxa sida loola dagaalamo. Cunugaanina wuxuu raadinayaa jaanis 16 jir inay hebela weeye oo odaygii ahliga ah caweer dilay baa dhalay, wuxuu rabaa inuu kusoo caanbaxo. Baranbarqadii baa lasoo diray. Marka baranbarqadii baa joogi weyday, xaggay kasoo laabatay, xaggay say usoo laalaabanaysay bay maraa waaxid waxay usoo baxday dhinacii iftiinka. Iyadoo iftiinkuna indhaha ka hayo, aana arkayn nimankan oo ay laabka ku jiraan, buu falaadhii inta soo jeeday maraa waaxid isagoon odaygii kala tashan buu wadnaha ka taagay. Waa qaylisay oo cirkaa inta u booday bay dabkii soo abaartay. Libaax ama dhadig ha ahaado ama lab ha ahaado, libaax waa libaax. Libaax innaba caadi ma aha, wax lagu xisaabtami karo ama isku halayn dhadig weeye iyo lab weeye iyo maaha. Libaax waa libaax. Bahashan wadnahay ka gashay. Xaggee wax lagaga soo tuuray? Dabka. Dabkiina waa holcayaa. Hawadaasay soo martay, ma aragto ninkan wax toos ugu dhuftay, ma aragto ee indhaha caddaanka iftiinka indhaha ka haya. Iyaduna say xerada ula wareegaysay bay duleedka inta soo martay bay maraa waaxid intaa qaarka sare la soo baxday, maba la suginba ee halkaa jeeniga dabadiisa wadnaha ka aadan buu kaga xereeyey. Waa afar iyo war dagaal balaa baa idin dhex maraya iyo war haddee meesha hawl baa ka dhacaysa iyo mahtalakadaasba kama fikirin. Odaygii yaan diyaar ahayn, wixii oo aan diyaar ahayn, laakiin odayga laftigiisu iska diyaarsanaaye dee wuu arkay. Laakiin markaas odagu hal mar gacami alla qabayba waa buu yidhi, cunugu below gacanta noo gashay.
Dhag dhag, aragtidii aan arkay iyo bahashii uu ku dhuftay iyo cirkaasa inta isu soo jartay bay dabkii ka dultimi. Dabkii, dabka iyagu xoogaa gadaal bay ka xigaanoo ooday dabada kula jiraan. Dabkiibay isku dhex tuurtay. Qam, waxay rabtaa inay qabato